Waa suuro ka mida suwarka dhacdooyinka dhacaya mid ka mida waay, boqolaal kumayaal mid ka mida waay. Hooyo da'ah oo 80 sano dhaaftay oo Muqdisho caasimaddii laamiga iyo waddada dhexdeeda qayliyeysa oo bannaanka taalla oo Ilaahay u cabanaysa oo UN-kiyo gaalada u cabanaysa oo dowladdeedii iyo ganacsatadeedii iyo dadkeedii ka cabanaysa oo le gurigaygii baa layga qaatay, oo le booskaygii baa layga qaatay, oo da'daasaan kula soo ekaadayoo waa layga saaray, oo ganacsadaa qaatay oo dhisanaya. Yay u dacwoonaysaa? Allah tabaaraka wa tacaala. Yay ka dacwoonaysaa? Kii ilaalin lahaa, kii guri u dhisi lahaa, kii daryeeli lahaa, kii wax siin lahaa, kii dayactiri lahaa, kii laamiga ka qaadi lahaa, kii cabashadeeda wax ka qaban lahaa ayay ka cabanaysaa. Bannaankay taallaa. Waa suuro ceeb ah, waa suuro feel xun, waa wax laga xumaado, waana wax laga danqado. Waxay i xusuusisay qisooyin iyo dhacdooyin wakhtigii nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dhacay oodsanoo kale u yara eg. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi saxaabadiisa qaar ka mid ah waa kuwii u hijrooday ardulxabasha markii Maka lagu dhibay. Saxaabadaasi waxaa oday u ahaa Nebi Maxamed in adeerkii Jacfar ibnu Abi Taalib radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Jacfar muddo dheer kadib markuu ka soo noqday ardulxabasha, nebigaa la kulmay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Kadib wuxuu weydiiyey, Jacfaroo, waxaad iiga sheekaysaa intaad joogteen ardulxabasha waxyaabihii aad la kulantay wixii kuugu yaab badnaa ii sheeg. Jacfar wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, maalin maalmaha ka mida haweenay dembiil madaxa ku wadata cuntona ugu jirto ayaa waxaa soo marnay nin faras saaran baa soo maray. Ninkii haweenaydii dhib buu u geystay, cuntadii dembiishii meesha saarnaydna waa ka riday, cuntadiina waa ka daadiyey. Faras buu saaran yahay, waa nin xoog badan, iyadana waa haweenay tabar daran. Kadib waxay bilowday cuntadii dhulka ku daadatay inay dembiishii ku gurato oy dib ugu celiso. Isagiina saa intay u fiirisabay waxay tidhi, waylun laka, nacas yahow, halaag iyo hoog baa kuu sugnaaday maalinka Allah tabaaraka wa tacaala uu kursigiisa uu keeni doono si uu addoommada u kala xukumo. Midka gardaran ee tabar daran ee la dulmiye, midka laga gardaran yahay ee la dulmiyeyna Allah tabaaraka wa tacaala xaqiisa uu uga qaadi doono kii dulmiyey. Maalinkaasaa halaag kuu sugnaaday, nacas yahow. Tabar ma hayso, wuu ka xoog badan yahay, faras buu saaran yahay, gaadhi buu ku socdaa weeye maanta, kursi buu saaran yahay. Iyaduna waa miskiintaasi waxoogaaga raashiinkee dembiishaa madaxa ku wadata. Xoogaageedii buu ka daadiyey, kadibna horay buu u dhaafay, laad iyo haraati buu ku sallaxay. Ilaahay bay u cabatay. Maalinkaa xaggeed geli doontaa? Nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam qisadaa markuu Jacfar u sheegay, rasuulku sal alla alay wasalam waa qoslay ilaa ay gowsihiisu muuqdeen.
Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: kayfa yuqadisu allahu ummah? Ilaahay see buu u daahirinayaa, see buu ugu dembi dhaafayaa, see buu ugu naxariisanayaa, see buu u daynayaa ummad keeda tabarta daran aan xaqiisa looga qaadaynin midka xoogga badan, isagoon weliba lagu rafaadinin, oon la murug gelinin, oon la argagixinin, si tartiiba ka tabarta daran hadduu xaqiisa gaadhi waayo oo ka xoogga badan looga qaadi waayo, ummaddaasi see bay u jiri kartaa? Seese Ilaahay u daahirinayaa tabaaraka wa tacaala? Ummad dadkeedii tabarta darnaa ku hoos dulman yihiin, kii xoogga badnaa uu dulminayo, kii hantida haystay dhulkeedii uu ka ganacsanayo, dawladdii ilaalin lahayd ay ka taajirayso, madaxdii ay waxaa ku samaynayso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala see buu ummaddaa u istaajinayaa oo xadhkaheeda isugu guntayaa oo arrimaheeda isugu hagaajinayaa oo howlaheeda u tabantaabinayaa, oo sidee bay qaran iyo dawlad ku noqon kartaa? Ma suurtagal baa? Kownkaasoo Allah kama taliyo, Allaha caadilkaasow kownka kama taliyo dadkan madluumiinta arkaya. Qiso taasoo kale a nabigeennay ku dhacday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ibn Maajah iyo kayrkii waxay soo saareen nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi nin acraabiyo reebaadiye ah baa u yimid. Dayn buu rasuulka ku leeyahay sal alla alay wasalam. Dayntiisii buu ka rabaa. Timir buu daymiyey, dayntiisii buu rabaa inuu ka qaato. Maxamedow, dayntaydiisii. Hadalkii buu nebiga ku adkeeyey si waxoo yaro qallafsan oo acraabtii reebaadiyaha dhaqankoodii hadalkooda asaa iska ah, waxume isma laha, laakiin dabeecaddoodaa saasa. Hadalkii qallafsan buu nebiga kula hadlay sal alla alay wasalam, ilaa uu ka yidhaahdo: cidhiidhi baan ku gelinayaa, waa ku abhinayaa, xaqaygii ii gud. Markaasay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ninkiibay guulguuleen, ninkiibay si adag ula hadleen. Waxay ku yidhaahdeen: war habaar qabe, war hooge, war ninkanaad la hadlayso ma garanaysaa? Tadri man tukallim? Ruuxa sidan ula hadlaysa ma taqaannaa? Ninkii wuxuu yidhi acraabiga ahaa: war anugu xaqaygi umaan rabaa, aniba wax kalaan sheegay, xaqaygiisii baan ku idhi ninkane, xoolahaygii umbaan rabaa, aniga nin iyo nin maxaa iga galay, xoolahayga hallaysiiyo. Yaa waaye ishaya marka balu fiirsada. Dowladda maxaa laga rabaa? Madaxweynaha maxaa laga rabaa? Ra-iisul wasaaraha maxaa laga rabaa? Wasiirrada maxaa laga rabaa? Baarlamaanka maxaa laga rabaa? Ganacsatada maxaa laga rabaa? U fiirso, u fiirso. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh baa wax lagu sheeganaya. Ninka wax ku sheeganayana waa nin acraabi oo reer baadiye, xataa saxaabadiisii muddo dheer la noolaa ma aha, waa acraabi baadiye ka yimid. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh saxaabadii markay ninkan guulguuleen wuxuu ku yidhi, waa ka celiyey, wuxuu ku yidhi: hallaa maca saaxibi alxaqi kuntum? Maxaad cidda xaqa leh isu garab taagi weydeen? Yaa waay cidda xaqa leh? Waa acraabiga. Maad isaga garab taagtaan, isgarab taagtaan? Maad isaga u hiilisaan? Maad tidhaahdaan: Nebi Maxamedow, xaqa laguu leeyahay iska bixi, acraabigu waa kaa gar leeyahay. Hallaa maca saaxibi alxaqi kuntum? Waar ninkan xaqa lehee acraabiga maxaad u garab istaagi weydeen buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Tarbiyadii Nebi Maxamed waaye salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Haddii layga xaq leeyahay iga hiiliya, xataa ciddaad u hiilinaysaan acraabiba ha noqdo. Yayna idinkadinin, waa Nebi Maxamed. Yayna idinkadinin, waa rasuulka Ilaahay. Yayna idinkelinin, waa khayru khalqi illaah. Xaq baa meesha yaalle, cidda xaqale garab istaaga.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.